Waxaa saaka subaxdii hore ka soo degay garoonka diyaaradaha Cigaal International Airport Hargeysa wafdi wasiira oo ka socda dalka Jabuuti oo u yimid inay ka qayb galaan caleemasaarka madaxweynaha la doortay ee Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaana wafdiga dowladda Jabuuti garoonka Cigaal International ugu soo dhoweeyey xubno wasiira oo ka socda dowladda Somaliland oo ka mid yahay wasiirka duulista iyo hawada, wasiirka gaashaandhigga, wasiiru dowlaha arrimaha dibadda, wasiirka cadaaladda, wasiiru dowlaha beeraha, xubno kale oo wasiir ah. Dhinaca dowladda Jabuuti waxaa wafdiga hogaaminaya wasiirka difaaca Cali Xasan Bahdoon. Sidoo kale waxaa ku wehelinaya Mustafe Maxamed Maxamuud, wasiirka tacliinta Maxamed Axmed Cawaale, wasiirka beeraha iyo kalluumaysiga Maxamed Cabdulqaadir, wasiirka gaadiidka iyo dekedaha Axmed Abubakar Xaddi, madaxa dekedaha iyo firiisoonka dalka Jabuuti, wasiirkii hore wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Jabuuti ahna iminka xildhibaan Cali Cabdi Faarax iyo shan xildhibaan oo kale oo ka mid ah baarlamaanka dalka Jabuuti. Ugu horreyn waxaa kelmada mahadnaqa iyo soo dhoweyna munaasabadda wafdiga Jabuuti ka yidhi wasiirada dowladda Somaliland ee ku soo dhoweeyey wafdiga Jabuuti ka mid ahaa wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, wasiir dowlaha arrimaha dibadda, wasiiru dowlaha wasaaradda beeraha.
Waxay ka soo qayb galeen munaasabadda caleemasaarka labada madaxweyne, mudane Muuse Biixi Cabdi la soo doortay iyo madaxweynahana xilka Maxamed Siilaanyo xilka isku wareejin doona. Aad baan usoo dhaweynaa wafdiga reer Jabuuti, waa walaalihiin, waan ku faraxsanahay.
Wafdigan ballaadhan ee reer Jabuuti, annagoo ku hadlaynaa magacii Jamhuuriyadda Somaliland, magacii wasaaradda arrimaha dibadda anoo ku hadlaya, waxaan ku soo dhoweynayaa dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, inagoo waanad ku mahadsantihiin sida fiican eed uga soo qayb gasheen xil wareejinta madaxweynaha cusub een doorannay Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweynahagii hore Axmed Maxamed Siiraanyo. Waad naga xigtaan, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada.
Diyaar waxaan u nahay saaka soo dhaweyntiina, waana sidaa la sheegay, dadka waa naga xigtaan, waa yani si gaara baan tirada wasiirada iyo mas-uuliyiinta kale oo mar wada socoto waad maysaa, nin walba soo socoto intuu ku jiro kalama soo dhawaado. Marka intaa waa iyo inka badanba waa ka filaynay dad iyo walaalo gaara oo daris gaara ah oo wax walba ka dhexeeyaan oo aan kala qalo lahayn oo inta badan iswada garanaysa baynu nahay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Xiriirkuna wuxuu kusii kordhayaa mar walba, mar labaad iyo mar saddexaadba. Ku soo dhowaada dalkeenii labaad.
Dhinaca kale waxayana soo dhoweynta wafdiga Jabuuti ka hadlay wasiirka wasaaradda difaaca, wuxuu ka warramay xidhiidhka qotada dheer ee ka dhexeeya Somaliland iyo Jabuuti.
Magaca waftiga ballaaran aan hogaaminayo aan u mahadnaqo dadka iyo dowladda iyo xukuumadda iyo mas-uuliyiinta Somaliland sida quruxda badan inoo soo dhaweeyeen intaan aan kasoo degnay airportka, oo dee ay tahay sidii aan ku naqaynay Somaliland inay noo soo dhaweeyaan. Waxaa kaloo aan jeclahay inaan soo gaarsiiyo shacbiga Somaliland salaan iyo hambalyo ka socota madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti oo ku hambalyaynaya ummadda Somaliland sida deganaan nidaamka ay ku soo dhameeyeen, ay kusoo gabagabeeyeen campaignkii dheeraa ay ku dhamaatay doorashooyinkii soo socday, campaign soo socotay ilaa meelaha sanad in ku dhow. Waxa weeye ay ku tusaa dad dee qaangaar inay yihiin dadka Soomaalidu, waa wax lagu faano. Sharafta gaarka noo ah maanta inaan u joogno madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Sinaayo oo ka baxay hawshay oo u wareejinaya xilkii mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid ayaa ah sharaf gaar ah inaan u joogno. Marka waxaan leenahay hambalyo iyo ciid wanaagsan.
Sidoo kale waxaa isaguna munaasabadaasi ka hadlay wasiirkii hore wasaaradda arrimaha dibadda Cali Cabdi Faarax, wuxuu ka warramay xidhiidhka qotada dheer iyo siday ugu faraxsan yihiin inay u yimaadaan ka qaybgalka madaxweynaha la doortay.
Sida dimuqraadiyadda ah, sida quruxda badan ay u dhacday, waan ku faraxnay, waanu faraxnay ummadda Somaliland ee walaalaha aan nahay, dal iyo dhiig aan wadaagno. Farxadda ayaan u soconnaa, waanu hambalyeynaynaa madaxweynihii hore ee madaxweyne Axmed Maxamuud Siiraanyo xilkiisii uu dhammaaday, aan sida quruxda badan leh ee maanta uu wareejin doono iyo doorashada quruxda badan leh ee matelkaba oo Afrika hore meel baan uga dhicin ayaan isagana ugu hambalyeynaynaa. Madaxweynaha cusubna waan hambalyada in hambalyeyno ayaanu soconnaa.
Waa Xasan Faarax Qamaan Xamse, Cabdiqurbaani, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.